Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka Soomaaliyeed, ugu horeyntii Ramadaan wanaagsan. Sida aad la socotaa, bisha Ramadaan ayaa haatan gabagaba ah. Habeenkan caawa ah, hadduu Ibraal uu ka noqdo, waa 29-ka bisha barakeysan ee Ramadaan, 11-ka bisha shanaad 2021-ka. Asxaabay, sida ay ballanteenu ahayd, waxaan doonayaa habeenkan caawa ah in aan idin taataabto wax arrimaha ku saabsan waddankan Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska oo maanta ku dhawaaqay isbedelada ku saabsan coronaviruska iyo sida lockdownka waddankan Ingiriiska loo fududeyn lahaa. Arrimahan hore ayaan kaga hadalnay ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan oo idiin sheegay haddii ay arrimo ay soo kordhaan waxaan jeclahay in aan wadaagno. Qodobadani runtii waxaa ka mid ah qodobo aan isdhahayo bulshada Soomaaliyeed ha ka faa'iidaystaan. Maanta galabnimadii ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha waddankani Britain uu ku dhawaaqay qodobadaasi. Waxaan doonayaa in aan soo qaato oo keliya kuwa aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Britain aad i aad ayay markaasi ay u anfici doontaa. Qodobadan waxaa ugu horeeya, qodobada muhiimka ah waxaa ugu horeeya, inta badan waxaan jecelnahay inaan isku imaano bulshada. Runtii isdhexgalka ayaa muddo haatan hal sano iyo dhowr bilood ay aada u adkeyd in laysku yimaado, laakiinse still ilaa iyo 17-ka bisha May, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, waa uu sii jirayaa. Xilliga ciidda arrintan waa ay sii taagnaanaysaa in aanan la isku imaan karin, walow aad moodo reero badan oo Soomaaliyeed in ay sharciyada ay jebiyaan, oo runtii ay tahay wax aada u foolxun, kadib markii kumanaan qofood ama boqolaal kun oo qofood ay u geeriyoodeen waddankan Britain xanuunka coronaviruska. Fudeydsigaasi darteeda waa la socotaan in rag badan oo Soomaaliyeed ay xanuunkan iyo hooyooyin badan Soomaaliyeed ay u geeriyoodeen, laakiinse Soomaalidu sharciyada kuma adka. Inta badan waa dad aada iyo aad sharcigaba aad kaga soo horjeeda. Sidaasi darteeda fadlan hala ilaaliyo sida uu sharciga u dhigayo isku imaanshaha, siiba maadaama ciidda ay noo soo dhowdahay, islamarkaasina uu ganaaxi weli uu taagan yahay, islamarkaasina laga yaabo in reeraha aad dariska tihiin ay ogaadaan in gurigana kulimo badan lagu qabto ama dad badan iskugu yimaadaan. Sharcigii ma uusan isbedelin oo weli waa uu taagan yahay, oo ilaa iyo 17-ka bisha May waxa ay dowladda ay sheegtay in la ogol yahay oo keliya laba famil lix qofood ka kooban. Waa lix qofood, waa 17-ka bisha May. Ciidana sida aad la socotaan waxay u badan tahay maalinta Khamiista ama Jimcada midkooda. Sababtan marka waxaanu explain garaynaya waxaa weeye, layskuma imaan karo ama laba famil oo lix qofood ka kooban iskuma imaan karaan ciidda. Waa sharciga siduu qoraya, ma aha waxa aniga aan samaystay, waa waxa ay markaasi dowladda waddankan Ingiriiska isticmaalayaan. Qodobada ugu horeeya waxa ugu aan rabaa in aan ka hadlo outdoorka, dibadda meelaha dadka iskugu yimaada. Ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, ilaa iyo 30 qofood ayaa la ogolyahay meel dibadda ah in ay ku kulmaan. Laba cid oo lix qofood oo ay ka bilaabmaanna waa la ogol yahay inay isku yimaadaan. Waa qodobka labaad. Indoor ay yidhaahdeen, large family of six people oo laba famil ka kala socda, miina saddex qofood iyo saddex qofood oo kala famil ah inay isku imaan karaan. Waa 17-ka bisha May, waa Isniinta fooda nagu soo haysa. Arrimaha kale oo aada loogu hadlo waxaa ka mid ah in inta badan aada bay okeed reeraha in ay hab isiiyaan ama lays qabsado ilaa ay xilligii uu koroonaha uu bilaabmay. Qof qof ha garayn karaa ma uusan jirin, laakiinse 17-ka bisha May waxaa ishab garayn kara oo keliya ama isqabsan kara, aan ilaahda af Soomaaliga, reeraha oo keliya. Ninka naagtiisa marka horeba haguu siin jiray, dadka isla dhasha Ayaa marka garabka ayaa la isku salaami jiray sida aad la socotaan, laakiinse laga bilaabo 17-ka bisha May, qofka qofka kale oo markaas u dhow oo reerka ka mid ah, familka, oo haddana familka markaan leeyahay, familka intaan isla joogno waaba isla joognay, dadka kaloo naga baxsan inay markaas ishagaran karaan. Dad badan baa la yaaban, waxay is leeyihiin waa maxaggan la sheegay, garbaha la iska salaami jiray, gacmaha. Waa qodobada ay dowladda maanta ay markaasi ay ku dhawaaqday. Sidoo kale dowladda waxay ogolaatay in goobaha qaarkood oo indoor ah, siiba hoolalka aadka u waaweyn oo isboortiga, siiba eventiga lagu qabto, in loo ogol yahay 1000 qofood. Yaa la isku khaldan isboortiga iyo aroosyada, la isku khaldan. Aroosyada ma aha qodobkan, arooska ma hadlayo. Waxaa kaloo la ogol yahay garoomada yaryar ee ciyaalka dhalinyarada yar la geeyo oo isboortiga inta ay tababarka ay ku jiraan, ilaa 4000 oo qofood garoomada yar inay iskugu iman karaan. Garoomada waaweyn, stadiumyada waaweyn ee isboortiga, ilaa iyo 10,000 oo qofood ayay dowladda ay ogolaatay iyo wixii ka yar, ka badan ma aha, waa 10,000 iyo in ka yar ayaa garoomada waaweyn loo ogol yahay laga bilaabo 17-ka bisha May. Sidoo kale waxaa jirta goobaha la tegi doono in markaasi ay la baari doono qofka goobtaasi galaya. Inta badan muddooyinkii dambe waxaa la keenay test, coronavirus test. Guriga hadda halkan ii saaran yahay, muddo adiga ilaa iyo 5 to 15 minutes ayay qaadanaysaa in qofka uu ku ogaado inuu coronaviruska uu qabo. Goobaha qaarkood markaasi waa ay baari doonaan. Aroosyada, funeralka, tacsiyada, kan kale ma sheegayo because anaga nama khuseysa. Meelaha dadka lagu kiristaameeyo waxaa la ogolyahay oo keliya laga bilaabo 17-ka 30 qofood oo keliya. Aroos la dhiganayo 30 qofood ka badan dowladda ma ogola laga bilaabo 17-ka bisha. Haatan waa 15, laakiinse waa reception oo keliya, raashin la karsanaya lama ogola. 30 qofood oo keliya ayaa arooska markaasi ka qayb gali kara. Jaamacadaha aan u imaado. Jaamacadaha dowladda waxa ay tiri laga bilaabo 17-ka bishan May jaamacadaha waa la furi doonaa oo dib ayay caruurta ama dhalinyarada eraahda ay ugu laaban doonaan kambasyadooda, laakiin waxaa la soo siinayaa sida caruurta dugsiyada sare haatan dhigata in laga testagareeyo coronaviruska, iyagaa iska testagareynaya. Marka qodobkaasi dhalinyaro badan ayaa guryaha joogay sanad iyo bar aan iraahde jaamacadaha dhiganayay, laakiinse dib ayay ugu laaban doonaan jaamacadahooda 17-ka bisha May, iyagoo jaamacadda markaas ay ardaydaas u provide garayn doonta ama ay soo siin doonaan qalabka lagu testagareeyo coronaviruska. Waxaa jira sharciyo aanan dowladda ay sheegtay in aysan weli go-aan ka gaarin. Qodob waa inta haatan aan idin sheegay, waa inta ay dowladda ogolaatay oo ah in ay dowladda xilliga 17-ka, waa Isniinta foodan ugu sahaye, ee qodobadaasi ay suurta ay dhaqangeli doonaan. Waa idin sheegay kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in laba reer ay isku imaan karaan laga bilaabo Isniinta foodan ugu sahaye, ma aha ciidda, Isniinta 17-ka bishan May, in ay laba famil ay isku imaan karaan. Ka hor sharcigii ayaa taagan oo ahaa haddii reero ay isku yimaadaan lana ogaado in ay mudanayaan ganaaxi, waa uu taagan yahay ka laga bilaabo 17-kase. Waxaa la ogol yahay in reeruhu ay laba famil oo lix qofood ah ay kulmi karaan. Koroonihii ma uusan dhammaanin oo weli waa uu jiraa. Qodobada kale oo aadka muhiimka ah oo aan Soomaalida laga yaabo inuu aada u saameeyo waxaa ka mid ah dadka inta badan fadhi kudira aad ay u jeclaayaan, u jecel yihiin Soomaalida. Restaurantiyada waa laydin furayaa, restaurantiyada baa la furay oo laga bilaabo 17-ka.
Sidoo kale cinema, tiyaatarada, museumyada, galeriyada, goobaha caruurta ay markaas ku cayaaraan, hoteelada, barbecue-ga waa meelaha raashinka dibadda lagu karsadee, indoor exercise ayaa intaasba waxaa la ogolaaday in ay dib ay usoo laabtaan 17-ka bisha May. Marka qodobadaas waa qodobada ay dowladda ay ogolaatay, laakiinse waxaanan la ogolaanin ilaa haatan ay dowladda ay shaaca ka qaaday in ay considerationkeeda weli lagu jiro oo la gaarsiiyey ilaa iyo 21-ka bisha Juun. Dhanka safarada ayaa ugu horeeya. Dowladda waxay tiri kala fogaanshadii la kala fogaanayay ama safafkii la gelayay inuu weli uu jiro, weli waa uu jiraa oo lama joojinin. Testiga la testgareynaya ardayda iskuullada weli waa uu jira oo dowladda ma aysan bedelin. Dowladda weli waxaysan go-aan sidaas ka gaarin night clubyada, muusika lagu iyo goobaha festivalka lagu sameeyo. Inta badan xilli kuleelo ayaa la galay oo inta badan ee banaanada lagu heesi jiray. Dowladda weli ma aysan ogolaanin oo weli go'aamo adag ayay weli runtii dowladda ay taagan tahay. Cabsida ayaa weli jirta. Ra-iisul wasaare waxyaabaha kale uu sheegay waxaa ka mid ah in aroosyada tirada badan markaasi laga qeybgeli jiray, arrintaasi weli ay dowladda ay ka biyo diidan tahay oo ay ku adkaysatay 30 qofood oo keliya, welibana aanan la ogolayn in raashin arooskaasi lagu sameeyo oo arooska xafladda laga qayb galo laguna soo kala tago, oo qolooyinka hoolalkaasi le aysan ogolaan loo ogolayn in ay aroosyada ay raashin ay dhiibaan. Waa arrintaas waxay dhaheen waxaan dib aan u eegi doonaa haddii Eebba uu raalli uu ka noqdo 21-ka bisha Juun ee sanadkani 2021-ka. Qodobada iyo dowladda ay runtii ay go-aanka aysan ka gaarin waxaa ka mid ah maaska la xirto oo maalmihii ugu dambeeyey suuqa la soo geliyay in ardayda dugsiyada sare aysan isticmaali doonin, laakiinse dowladda waxa ay sheegtay inay carruurta sii isticmaali doonaan maaska iskuullada lagu tago iyo goobaha laga shaqeeyo ee uu markaasi qodobkaas uu taagan yahay, goob kastoo aad tagto in aad maaska in aad xirnaato. Sidoo kale COVID-19 testiga oo markaasi iyadana loo baahan yahay inay sii socoto vaccinationka ama tilaalka koowaad iyo tilaalka labaad, because suuq ayaa waxaa la soo geliyay dowladda maadaama lacag tiro badan ay gelinayso testigani iyo arrimaha tilaalkan ay gelinayso amaha la joojiya. Laakiinse dowladda waxay tiri arrintan weli go-aan lagama gaarin oo waa ay sii soconaysaa ilaa iyo coronaviruska uu jiro. Safarada dibadda dowladda waxa ay sheegtay inaysan weli aysan go-aan aysan ka gaarin, laakiinse ay dhici karto wadamahaatan ogolaaday. Wadamadii anaga aan garanayna ma aha, waa jasiirado yaro ay ka mid yihiin Qubrus, Portugal jasiirada ku yaalo, Gibraltar oo iyadan ka mid a jasiiradaha ay dowladda waddankan Ingiriiska ay leedahay. Goobahaasi in fasax loo tagi karo iyaga ayaa ogolaaday. Ingiriiskana waxay yidhaahdeen haddii qofka two cirbad uu qaatay, dadkaas ayaa waxay tagi karaan goobahaasi. Laakiinse goobaha ay Soomaalida inta badan safaradu aadaan sida Turkiga oo red listiga galaya habeenkan caawa, sida aan jeclahay midnight tonight inay tahan jeclahay, oo haddaan khaldamin kolley dadka programmada ila daawada ayaa ka hadli kara saa umaleynayo in red listiga oo Turkiga uu soo galay. Imaaraadka already waa uu ku jiray oo dadka ka yimaada qof waliba uu garanaya inay red listiga ku jirto. Soomaaliya saasoo kale, Kenya, Ethiopia, wadamadaasoo dhan weli red list ayay ku jiraan, kuma jiraan. Marka dowladda waxay tiri arrimaha safarka go-aan adag oon ka gaarnay ma laha, ma dhihi karno dadka holiday ha booking garaystaan. Daad micnaheedu waxaa weeye waxa ay sugayaan go-aanka ugu dambeeya 21-ka bisha Juun in qofka uu holiday uu markaasi uu booking garaysan karo. Haddii ay safar ay dhacdo, Wadamadaasi oo inta badan dadka caddaanka ayaa aada holidayada gaagaaban, marka ay u badan tahay haddii qofka uu tilaalada noocaas haysto waa safarada holidayada ee dadka ajnabiga, laakiin Soomaalidu sidaasi goobahaas uma tagaan. Qodobadana waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee habeenkan caawa ah aan jeclaystay in aad ila wadaagtaan. Hala ilaaliyo waxyaabaha sharciga uu dhigayo oo ay markaasi ugu horeyso isku imaanshaha. Laba famil oo keliya ayaa la ogol yahay oo lix qofood ka kooban laga bilaabo 17-ka bisha May, maadaama la galayo bisha ee maalmihii ciidda. Fadlan hal is ilaaliya. Waxaa jira runtii dad badan oo Soomaaliyeed oo la ganaaxay oo ay dadka deriska ay soo sheegeen gawaari badan oo guriga agtiisa markii lagu arkay ama ay dareemaan in guriga dad ay soo galayaan ama laga baxayo, la report gareeyo, isla markaasina booliska ay u fududahay in ay wax ganaaxaan. Maanta ayaa ugu dambeysay goobihii dibadda ee gardenada waaweyn ee salaadaha ciidda lagu dukanayay oo East London ayaan deganahay, sida Newham oo kale inay diideen, xaafadan Barking and Redbridge oo kale inay diideen oo ay yidhaahdeen lama dadka ma ilaalin karaan destination inay kala fogaadaan, distance inay ilaaliyaan ma awoodaan. Sidaas darteeda waa ay diideen garoomadii waawe, gardenadii waaweynaa in lagu dukado salaada. Marka masaajid waliba oo haatan lagu dukado, cadada dadka ku dukada waa ay yar tahay. Marka masaajidii waxay sameeyeen ilaa iyo shan ilaa lix, shan salaadood qaarkood inay dukadaan, salaada ugu dambeysana la siiya haweenka iyo caruurta in markaasi salaada ciidda ay sidaasi ay u dukadaan. Insha Allah wixii qodobadani kusoo kordha, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo, mar waliba sidan ayaan iskugu soo gudbin doonaa. Fadlan safarada ha la iska ilaaliyo, khatartooda ayay weli ay wataan. Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira la ganaaxay lacag gaaraysa ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagtan wadankan Ingiriiska. Runtii dad baa jira Muqdisho intay kasoo baxeen oo ay Turkiga yimaadeen, kadibna la ogaaday in ay destinationkooda Muqdisho ahaa, iyo dad Hargeysa kasoo baxay, Etoobiya transit ku ahaa oo Turkiga yimaaday, kadibna kasoo degay garoomada waddankan Ingiriiska oo iyagana la ganaaxay. Dad baa nasiib lahaa oo intay Soomaaliya kasoo baxeen Turkiga ugu yaraan 15 maalmood joogeen oo ay markaas istaysta gareeyeen oo waddanka soo galay, iyagana waa ay jirtaa. Waxay doontaba ahaato, fadlan intay xaaladda ay sidaan u taagan tahay, safaradiina iyo habkaad u safraysaan inaad iska ilaalisaan. Haddii kale waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo isoo wacay oo ganaaxaani la kulmay in ay waddankaani ay ku nool yihiin. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan og barayaa in basha barakeysan ee Ramadaan oo habeenkan caawa 29 insha Allah ay noo noqon doonto ina Leylatulqadr u badanta inay noqoto, inaan noqono dad halka ay ku nool yihiin integration ku noqda. Goob alaala goobta aan ku noolnahay waa inaan sharaf uga noolaana, aan noqono dad sharciyada ilaaliya, yaanan noqonin kuwii dhulkooda intay soo gubeen ummadday u yimaadeenna raba inay gubaan, yaanan noqonin dad runtii adduunka uu si gaara intuu arkay la yidhaahdo ummaddaani halkay ka yimaadeen. Culummada Soomaaliyeed mid ka mid ayaa runtii waxa uu ka hadlay, war ummadda Soomaaliyeed halkay ka soo jeeda? Subxaan Allah, waa ummadda keliya oo runtii sharciga maanta haddii la yidhaahdo safar hala joojiyo, markaasay tikidhada raadsadaan. Marka la yidhaahdo yaa la guurin, markaas ayaan guurnaa. Marka la yidhaahdo war holiday yaa la aadin, markaasaan holiday aadnaa. Xajkii oo iska furano qof kasta aadayay oo lacagta ay raqiisa ahayd, qof aadaya ma jiro. Laakiin haddaa waxaa lagu weydiinaya xajka ma aadnaa? War xajka waa la diiday in la aado oo cimrada waa la diiday. Waagii cimrada ay freega ahayd ee travel agencyyada ay noo furnaayeen, qof noo imaado ayaan weynay oo xaj u socda ama cimro u socda. Subxaan Allah. Marka waxaan ahay ummad noocaasi ah oo jecel mar waliba wixii naloo diido in aan markaasi aan raadsano. Marka ummadaha aan la noolnahay, fadlan Alxamdulilah, wayna sharfeen, guryahna siiyeen, masaajidaan ku dhisanay, caruur baa noogu kortay, jaamacada ayaan ku dhiganaa. Waa laydin support gareeyo, benefit ayaa laydin siiyo, guryihii ayaa degan tihiin, waad shaqaysatiin, caruurtiina baa wax ku baratay. Sharciyada hala ilaaliya, sharciyada hala ilaaliya. Anigoo hadda ka hadlaya arrimaha sharciga ayaa laga yaabaa in dadka qaarkood isoo weydiiyaan, lama soo gali karaa, ma la bixi karaa? Waad dareemi kartaa marka inaan that kind of people aan ka dhalanay oo ah wixiina laga joojiyo ayaan ku ba'annahay. Maanta haddii la dhowr Soomaali oo dhan, maadaama lacaga aad haysateen, safar dhulkiina oo aada, qof kasto lacagtiisa jeebku gashana wuxuu leeyahay ma baxaya. Laakiinse maalinta la yiraahdo war Muqdisho Hargeysa lama tagi karo, tikadhada ayaan goosanayna, Muqdisho Hargeysa ayaan tagnaa. Marka fadlan aan noqono dad ummadda la nool iyo dhulka ay ku nool yihiin wax ka fahma, noloshana la qabsada. Jazaakum Allah khayr intii daawanaysay. Waxaan idin sheegaya waxa uu ahaa oo keliya wixii sharciga u dhigay. Qodobadaas qofka u baahan inuu dib u akhristo, haddaad reer UK tahay, government.uk ayaad gali kartaan oo aad ka akhrisan kartaan. Wax waliba oo halkan idinkugu soo gudbiya waa wixii ay dowladda Ingiriiska ay runtii ay soo qortay, kuna qoran website-ka ay dowladda ay leedahay. Haddii ka badan aa u baahan tahay ama sii ogaato ama aad rabto safar oo risk inaad gasho, qofka ha galo website-kaasi, kadibna tikidkiisa ha goosto. Koley Soomaalida marka nala xiro, tol iyo adduun baa noo tirad badana. Tolkiyaa la aadaya, waxaa la war ninkii Saalim Dhoore ahaa 10,000 oo baanoo lagu leeyahay, haloo soo qaaraan aruuriyo si lacagta lagaga dhiibo. Soo ma garan? Sidaas darteeda fadlan ilmihiina korsada, xaasaskiina la jooga. Sida ragga inta badan jecel inay safraan, xaasaskiina la jooga iyo gabdhaheena Soomaaliyeed qaarkooda. Hooyo marka madaxa laga qabto, hooyo Muqdisho ama Hargeysa joogto, madax xanuun keliya markuu ku dhaca, waxaa leeyahay safaraan galaya. Safarkaasoo markaas la expend gareynaya ilaa iyo 5,000 oo pound oo lacagtan waddankan Ingiriiska. Hooyo hadday xanuunsanta, haloo duceeya, xaalad adag baa lagu jiraa. Jooga guryihiina, raggiina maqla, caruurtiina korsada. Hooyo madax xanuunkaas waxaa laga yaabaa inuu ka dogo, laakiinse waxaan arkay hooyooyin qaarkooda safar u galay, hooyo xanuunsan madaxa laga qabto keliya mujeeda. Marka Ilaah subxaana wa tacaala burburka guryahana Ilaah hanaga najeeyo. Caruurta Soomaaliyeed dhib baa haysta. Dhibkaas haystana ma aha dhib ay dad kale ay u keeneen, waa dhib hooyadii aabbaha isqaba oo markay isbaranayeen wanaagii sharafta ka dhexeeya, dhalo baad u eg tahay, kan baa tahay, saan baa tahay. Laakiinse markii hal wiil ama laba gabar la dhalo, gurigii oo dhan burbura oo wanaaggii iyo sharafta burbura, carruurtana ay daraag iyo qashin intay iibiyaan, marka dambena midi isku dila ama jidadka lagu dila. Waa reality-ga. Marka fadlan aan isrespect gareyno, kadibna insha Allah wax waliba inoo hagaagi doonaa. Ilaah dembigeena cafiya. Ilaah subxaana wa tacala waxaa noogu baryaa bisha barakeysa ee Ramadaan, soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, inta badan Ilaah subxaana wa tacaala in uu naga aqbalo. Ilaah subxaana wa tacaala inta xanuunsa xanuunka ka qado. Ilaah dhulkeena dhul nabad ha ka yeelo. Ilaah Leylatul Qadar dadka laga aqbalay habeenkan caawa, habeenadiina soo dhaafayba, ajri xasanaad Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga sii dadaalkii weyna aan sameynay. Habeenkan caawa oo 29 dhexdana hala xirto. Qof waliba waxaan jeclaa in buskudkiisa, xalwadiisa uu si yaro diyaarsaday, indhaha lagu hayo in adduunka ay ku nool yihiin dad anaga naga liita oo dhibaataysan. Qof waliba qofka reerkiisa ama saaxiibkiisa ama dhibaataysan adduunka caalamka ku nool, fadlan tobankiina dollar u dira si sadaqeedii kugu noqoto. Fidradan yaa la iloobin oo UK dadka ku nool £5 ayaa la sheegaya qofkii halkii madax. Caruurtana fidrada ha laga dhiibo. Inta aadan salaada dukanin ka hor waa inaad dhiibtaa fidrada. Waxyaabahaas oo dhan waa isxusuusinayna, maadaama aan bini aadanna pressurekeena uu badan yahay, in fidrada aanan la iloobin. Qofkii xasuusta u dir qofkii walaalka aad dareemayso in markaas uu dhibaataysan yahay, si uu raashin ugu iibsado. Kadibna adiga oo culayskii dhanka fidrada ahaa ama daqarsoon ayay Soomaalida ay yidhaahdaan, inuu Ilaah subxaana wa tacaala wejigiisa aad u dhiibataan, isla markaasina aada ajir aad kaga hesho. Qodobadaas qofka raba dib ayuu markaasi u dhagaysan karaa hadduu eebaraal ka noqdana.
Dib waxaan uga laaban doonaa telefishinadii aan shaqada aan ka wadnay. Ramadaan cibaadada waa dhammaystiranay. Insha Allah waa inuu telefishinada iyo brogaramadii aad nagu ogeedeen inaan dib aan ugu laabano. Samiira Axmed waxa ay tiri: "Sadaqada halkee aan kusoo diraa sadaqada?" Sadaqada runtii, sida aad la socotaan, gabar yar aan iclaamiyey ayaa jirtay. Gabadhaasi alxamdulilah sadaqadii ay soo dhiibateen horta reer UK Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiye. Gabadhaasi qaliinkeeda qeyb weyn ayay ka qaateen. Aad ayaan ugu mahad celinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu barayaa hooyooyinkii iyo raggii Soomaalida markaa idinma kala reebay, rag dhexda soo xirta ayaa arkay markaan soo gudbiyay gabadhii yareyd ee goobta saxarada aanan qabin oo la qalayay aan soo bandhigay. Wiil dhalinyaraa ugu horeeyay, Cabdulaahi Cumar ayaa ugu horeeyay qofkii sadaqada bilaabay. Alxamdulilah, Cabdulaahi albaabkii uu furay, Ilaahay wuxuu suurtageliyey in lacagtii sadaqada ee gabadhaas yar oo la qalayay oo xubinta saxarada aanan qabin, 4ta biloodna jirta, in runtii alxamdulilah lacaga aan qabanay in yar walow ay noo dhimanta, laakiin no problem, alxamdulilah. Laakiinse qaliinkaas uu dhici doono oo aan xitaa jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo xilliga uu qaliinka gabadhaas u dhacay, maadaama aad sadaqo soo dhiibateen oo aad soo dadaasheen, inaan idiin tuso sadaqadii laidinka aruuriyey, gabadha xilliga la qalayo, qaliinkeeda inuu suurtagalay, in reerkooda ay farxad ee dib ay ugu laabtaan. Sababta gabadha haatan marka ay saxaroonayso goobta kaadida ayay saxaradeeda soo martaa. Xitaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed waa ay kari waayeen in gabadhaasi ay intay hool ay u dalooliyaan, waxay doonta ahaatee, ilaa qaliinkeeda laga gaarayo saxarada iyo kaadida ay kala saaraan. Dhaqaale ayay doorbideen. Laakiinse alxamdulilah 4 bilood ayay gabadha haatan jirsatay. Hadduu Eebe uu raali ka noqdana, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali ka noqdana, gabadha waxaa qaliinkeeda uu dhacayaa ciidda kadib. Marka intii sadaqada soo dhiibatay oo gabadhaas qaliinkeeda ka qayb galay oo runtii dhaqaalahana soo gaarsay, jazaakum Allah kheyr. Gacan ammaano ayay lacagtaas soo gashay, gacan ammaanana waa ay ku baxaysaa. Ballanta anagaa dhigi doona, isbitaalka lagu qalay anagaa lacagta dhiibi doona, qaliinkeeda waa la socon doonaa, antibioticada isticmaali doontana insha Allah sidaas ayaa lala socon doonaa. Gabar reer Coventry ayaa waxa ay ballan qaaday 5ta bilood ugu horeysa ee dhaawaca ee gabadha ay tahay in antibioticadeed ay dhiibaysa. Yaxfidullah, Ilaahay xaafide. Marka jazaakum Allah khayr intii walaalaha ka qayb qaadatay qaliinka gabadhaani aadku daayiro 4ta bilood. Xaawo ayaa la yidhaahdaa, Sheekh Maxamed Cilmi aad baa magaceeda xusuustaa. Dadka walaalaha ka qayb qaatay, jazaakum Allah khayr. Idinkan Ilaah subxaana wa tacala waxaa idinkaga baryayaa bisha barkaysa ee Ramadaan ajri xasanaad inuu idinka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu awlaadiina uu ku furto. Salaad taraawiix ayaan isku diyaarinaya haddii ee baraale ka noqdo habeenkan caawa. Qof alaal qofkii barnaamij ku jiro ha dadaalo, ha ducaysto. Ilaah subxaana wa tacala waxaa laga yaaba Leylatulqadr inuu idin haleelsiiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wax alaal wixii soo kordha oo ku saabsan isbeddelka waddankan Ingiriiskana waa idiin soo gudbin doona. Waa walaalkiin Saalim Dhowr oo idin leh Ramadaanka inta ka dhiman Ramadaan wanaagsan, ciidana kulli caam wa anta bikhayr, ciid wacana wanaagsan. Asxaabi, isma dhaafin, yaxfidukum Allah dhammaantiinaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.